Ugu yaraantii 28 qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen isku dhaca booliiska iyo dibadbaxyaasha kasii soconaya wadanka Ugandha, ka gadaal markii booliisku ay xireen murashaxa madaxweyne Bobi Wine, oo sidoo kalena ah fanaan caan ka ah gudaha wadanka Ugandha. Dowladdu waxa ay sheegtay in 28 qof ay ku dhinteen dibadbaxani ka soconaya wadanka Ugandha tan iyo Arbacadii. Bobi Wine ayaa booliisku waxa ay sheegeen inuu jabiyey xeerarka lagu xakameynayo faafidda xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, kadib markii uu ka qayb galay isu soo baxa uu ku muujinayay murashaxnimadiisa. Balse hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dacwadaha lagu soo oogay ay yihiin kuwo markaasi looga gol leeyahay in lagu cadaadiyo mucaaradka ka hor doorashada guud ee wadanka Ugandha bisha Janwari. Fanaankan oo magaciisa rasmiga ah uu yahay Robert ayaa ka mid ah 11 murashax oo shaaciyey in xilka doorashada ay kula tartami doonaan madaxweynaha wadanka Ugandha, Master Yoweri Museveni, oo wadankaasi maamulayay tan iyo sanadkii 1986-dii. Fanaankan ayaa imika xabsiga laga sii daayay si damaanad ah, ka gadaal markii Jimcihii maxkamad ku taalla wadanka Ugandha, si gaara xarunta dalkaasi ee Kampala, la hor keenay. Wasiirka amniga ee wadanka Ugandha, Master Tumwine, ayaa waxa uu sheegay in booliiska Ugandha ay xaq u leeyihiin in ay toogtaan cid walba oo rabshad kicisa. Wasiirka amniga oo la hadlayay wariyaasha ayaa yidhi: "Ma ku celiyaa mar kale? Booliiska wadanka Ugandha waxa ay xaq u leeyihiin in ay toogtaan islamarkaana ay dilaan cid walba oo rabshad kicisa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno."